Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inta waxaa noogu diyaar ah chicken thigh, cajirka digaaga markii lafta laga bixiyo waaye, maasha Allah. Maanta waxaan rabnaa wax yar inaan haddee Soomaali Italiano aan noqonaya ya Soomaali Italian isku dhex jiro inaan noqono. Chickenkan waxaa loo suubinaa si aan inaba caadi ahayn. Inta kabsar iyo toona iigu jirto, maasha Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay alaab waxay kusoo baxaysaa inaba aan caadi ahayn. Inta parsleyga qalalan, kabsar u ekaha qalalan, oregano, waxyar oo joos ah, lemon and pepper, liinta qalalan iyo filfil, cusbo, filfil keligeeda, basbaaska qalalan oo buunshada ah, dhadhan xawaaj iyo sacfaraanka oo kii geedka ahaa. Intaasaa lagu darayaa. Maanta waxaa la rabaa dhadhan xawaash style Italian, Somalian, isku dar adi waxaa rabtid. Biyo laguma daraya alaabtaanayto, saliidaas xitaa ku darayaa. Biyo dhan wax biyo lagu daro iyo waxaan biyo lagu darinaa jiro. Alaabtan biyo laguma daraayo. Dhaladan dhalada lagu keeno ma aha, pesto iigu jirto, anigaa samaystay long time ago. Pestoga sasma iskaa bedelaysa, cagaarkaas lay ku ahaanay. Insha Allah video waa kasoo suubin doonaa hadduu Alla idmo sida loo suubsanayo. Waa alaabta baastada iyo maalintaa rabtid Italia, Roma inaad tagtid aa isticmaalaysid, insha Allah. Alaabtan inaba caadi ma aha, stays fresh ay kuu joogaysaa. Parmesan cheese-na waan ku darsanaynaa, cheeseka noocaanayta ah oo budada ahna waan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa alaab hee laga yaabe yaa inay kasoo baxdo meeshaas oo guduudanoo haddee marka sas afka loo saaro la dhaho, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas markaan ku darsano maxaa suubinaynaa? Si fiicanaa la alaabtaas dhan loo marinaa. Waxaa la rabaa hal meel inaysan dhacaanka ka baaqanin, kulli wada gala dhanaankaas dhan, insha Allah. Waxaa waaye alaabtaanayto waa special, waa maskax kusoo da-aa la dhahaa, maskaxday kusoo degta maanta inaa alaabtaanayto kariyo oo idinla wadaago, maasha Allah. Marmar sa u joogaa wax igu soo degaan mugtiin yaa maskaxda, maasha Allah. Alaab diyaari noota, si fiican laysku soo dhexgeliyey, loo hagaajiyey, maasha Allah. Quruxdeeda bal fiiriya, carafta kasoo haadaysaa kaaga daran. Ani bacdaanayto aa ogtiin saaxiibtey waa dhab leh ku siinaa, maasha Allah. Adiga nus saac ilaa hal saac haddaa awoodid habeenkii inaad suubsatid, firinjeerkaa la gelina. Intay firinjeerka ku jirto maxaa suubinaynaa maanta? Waxaan suubinaynaa garlic bread, parsley garlic bread. Butterkaasiita u baahantay iyo toontaas, parsleyga qalalan, kabsaro okaha qalalan iyo butterka unsalted or salted. Aniga hadda unsalted waaye, cusbo malaha butterka, cusbaa ku daraya. Rootiga qaybtaas hore waa la iska gooye. Saa rabtida u jarjaranay, haddaa rabtid oval oval maa la dhahaa noocaas, sidaasaa u jarjaranay. Haddaa rabtid circle u jaranaysaa, qaybtaas iska goyni. Ani maanta haddii circle u jaraaya, circle koobaabin koobaabin u jaraaya. Inaba caadi breadkanita maaha, ilmaha si u jecel yihiin, qof aan jeclaan karin maba leh alaabtan. Alaab yaro butter iyo toon iyo dhanaan yaroo cusbo leh, cheese lagu daray, ababaay, qarjac qarjac ah. Hadda garlic bread qofkii kasaale kasaale. This is my way of doing. Ani kan ani saa ani u suubsado waayo. Adi laga yaabo si kale inaa u suubsato, laakiin waa idinla wadaagaya ani saa u suubsado, maasha Allah. Intaasuu la eg egyahay, inaba caadi ma aha. Waxaa meeshaas saarnaynaa alaabtii la marin lahaa aan hadda qasanayna. Waa kan toonta kanaan ku bajiiqina. Bajiiqis ma maqli jirtay? Bajiiqis adi haddaa rabtid tumo, laakiin kanaa ani maanta rabaa.
Gow gow gowgaasaaba i dhibaysa maanta. Waa bajiiqinaya ku dhehe. Inaba caadi maaha alaabtan. Haddaa mar baratid oo baasta inaba aa caadi ahayn u suubsatid, rootigaas dhinaca ka saaratid, abaa kala harimeyne ihano aa lagu leeyahay, maasha Allah. Geedkan oo aan ku jiraa wax kasta geedaa dhahaa horta iyo bahal iga raali ahaada. Toonta geedka lagu jebiyo aad u fiican yahay mararka qaarkooda adoo kale imooyahaynin mise kiiba gaarin. Alaabtan is good haddaa heli kartid inuu guriga ku taalo, maasha Allah. Badharka adeeg inuu ahaado ma aha, kastoo yar microwave-ka wax yar geliyey, waan soo dhalaaliyey, qeybo kasoo dhalaalay, zaaid uga dhalaalay, waa ujeedaa. Qaybta kalena kastoo ka adagyahay, wuuna jilicsan yahay. Saasaa la rabaa, yaa saas inuu ku ahaado. Wax ma la rabo adag oo alaabtaas aadan ku qasi karin, maasha Allah. Haddana waan isku labanaynaa. Waxaa la rabaa si fiican inaad isugu labtid oo si fiican isku dhex gelisid, maasha Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Badharka caraftiisa iyo toonti iyo cheese-ka yaroo lagu daro, maasha Allah. Parmesan cheese-ka aad uu caraf yar oo gooni u yeelaa markii toonti iyo lagula daro iyo badharki iyo parsley iyo, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Si fiican isku dhex geli, maasha Allah. Si fiican waxaa la rabaa cusbada iyo cheese-ka adduunyada. Haddana waa dhadhaminaynaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa bilaabnay, waan soo dhameynay. Muhiimadda waxaa waa aragtida yar sida loo marinayo. Ani waxaan jeclahay labada dhinac inaan ka mariyo, hoosna uu ka guduuto, korna ka guduuto, maasha Allah. Ovenka waxaa shidanaysaa 350. Raaga geedka birta waxaa saaraysaa meesha saddexaad, kow, labo, saddex mise afraadaa saaraysaa, meesha koraa saaraysaa, kow, labo, saddex, afar, meesha afraadaa saaraysaa. 350 waa geenaysaa. Wax wuxuu ku jirayaa adiga 5 ilaa 10 daqiiqo meelahaasiito, it depends, waxay ku xiran tahay ovenkaaga. Haddana inta waxaa suubsanaynaa intuu noo karaayo uu noo dubmaayo rootiga, waxaa suubsanaynaa digaagii oo noo soo marinate noo soo noqotay oo noo soo raday, maasha Allah. Badharaa ku suubinaynaa, saasaa u saarsaaray, waa ku taxaysaa, taha ugu taxaysaa, hal meel ma dhaafaysid, jiiro kasta waa gelinaysaa. Intaa haysid waxaa la rabaa hal meel inay wada anfacdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh ee alaabtan kusoo baxaysa maanta xaafadda. Waxaa laleeyahay intee joognaa, yaa intee joognaa? Ilmaha way ka saaran maalinta alaabahaneet la karinayo, yaa sankooda raashinkaa kariyo wuu kala bartay, raashin Soomaali hadduu yahay, raashin kale hadduu yahay, Carbeed, raashin haddii wuxuu yahay, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad markay uriyeen waxay dhaheen, "Hooyo, pizza soo uraysa, pizza maa suubinaysaa?" Markay guriga soo galeen, iskuulka imaadeen, mayaan ku dhahay, maanta pizza waa ka gedisanaynaa, maalin kale aa pizza laga dhigaa, insha Allah. Walaalayaalow, winteraa bilowday, hergeb yaroo kalaxmaha iyo xabadka gelaayo, dhuunta gelaayana waa imaaday. Marka Ilaahay hanoo yasiro. Waaba shakinaysaa markuu kugu dhaco, waxaa is leedahay imtixaankii beelaha marmaraya maa ku imaada. Haddaa test lagaa qaadana hergeb leeba qabtaa, yaa shaki dhig oo kugu beermaa, maasha Allah. Chickenka saana ugu soo taxaysaa si quruxsan. Waxaa la rabaa salka inuu si fiican ugu guduuto badharka. Badharka waxaa waaye badharada oo ma aha suuga hollandees, badharkan aad u fiican yahay cuntada hadaa ku karsato, maasha Allah.
Chickenkeena waa kan, si fiican noogu soo karayaa, qurxoon, biyo ma dhalin, taas waa biyo aanan ugu darin. Maasha Allah, geesuhu kasoo guduutay. Markuu saan geesaha uga soo guduutay, macnaheeda waxaa waaye abbaa igedi igedi yaa dhinaca kale igedi, astaaqfirullah, dhinaca kale igedi. Chickenka dhinac kale loo gedinayaa. Chickenkaneeto wax kastaa ku cuni kartaa. Ma aha ani maanta baastaan ku suubiye, laakiin aan ku cuneynaa, laakiin wax kastaa ku cuni kartaa. Sandwich aa ka dhigan kartaa. Sandwichka aada ugu macaan yahay. Wish inaan mar kale idin tusiyo isagoo sandwich lagu cunaayo. Inaba caadi maaha alaabtan. Rootiga dhaadheer leh soo gadanaysaa, saladkaa jarjaranaysaa, aan ku dhahay dhexdaa ka gelinay. Bal fiir chickenkan indhaha. Ani mahmahdeeda jeebka iigu jirtaa: ishiisku deeqda, uuntaysku deeqdaa la dhahay Soomaali maho. Markaa waxa aragto indhaha horta kow ka cunay. Bal fiiri alaabtan si u guduudanto, quruxda caramelized ay u noqotay. Waxaan ku dhahay meeshaan qufacaa laysku rereebooyaa, hoolna weel taalaa la-aan ma aha howsha in la qabto. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maaha alaabtan si isugu dhacday leh. Haddana qayb marka labaadaa dhinac kale loo gudinaa. Waxaa waaye markas inaa gadis waaye. Digaaga shardi waxaa ah inay si fiican u karto. Ani waxaan jeclay wax kasto inuu si fiican u karo oo dhiigga dhiig maba arki kari horta iyo wax ur uraay. Haddaana la karinin ur baasay leedahay. Hilibkana sidoo kale, wax kastoo la karinayo haddaana si fiican asal ah loo karinin. Maasha Allah, chickenkeena diyaar uu noo yahay. Waa kaas quruxdiisa, jileeca ah kaaga daran suu thigh u yahay. Thighga hilibka ugu macaan digaaga laga cuno waaye markii lafta laga bixiyo, markii laga reebo chicken wingska, garbaha markii laga reebo. Chicken kulligiis waa wada macaan yahay, saa u karisay ku xiran tahay, laakiin biyo haddaa ku karisay chicken ma macaano. Chicken shuuta shuuta uu ku macaan yahay, haddaadan shuuto shuuteenin waxaa waaye. Maasha Allah, maasha Allah, waa kan saan noo soo noqday quruxdiisa. Alaabahan ma iska arki kartiin, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, alaabteena hadda dhinaca u dhiganaynaa. Hadda waxaa noo soo baxay rootigii. Quruxda adag, maasha Allah, geesaha golden brown oo kasoo noqday, adduunkii butterka wuu dhalaalay, toontoontii adduunkina soft ma jeedaa, geesahana crunch, dhexdana soft. Waa sidii laga rabay, yaa sidii laga rabay waa. Maasha Allah, saxankeeni aan hadhow dadku siisan lahaynaa ku taxanaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo alaabtaan hee baastadaas saxanka chickenkaaga soo saarato, saladkaaga soo saarato, gabalkaaga rooti soo saarato, biyahaaga cad soo qabsato, gabal baraf kusoo ridato. Iska fiiri wax fool bilaa inaba caadi ma xabtaana baroweynaa subo maba joogi kari anoo qarjac ka siinin. Look at this, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadkana soo muslimina suguba. Intana waxaa noogu karihaysa baastada biyaheedi, baastada biyaheeda. Baastadan maanta gabarey alla gabarey macaana. Waxaanba oga helay geedan, ma aragta baastadan. Baastadan waxaan ku dhahay isku dhegdhegayso, laakiin haddaa ku dhaafto oo shibka dhahda qasab bay isku dhegaysaa, laakiin adoo saliid ku darin, waxna ku darin, maba isku dhegayso. Falalaq hadday isku dhegta hataa sas le gacanta u marinaysaa. Waxaan ku dhahay inaba baasta caadi ahayn waaye. Baasta aad iyo aad u macaan, macaankeedaaba kaaga daran. Waa angel hair number one ka waaye aan karinaya hadda. Baasta fiino fiino waxaa waaye, maasha Allah. Maanta lee ku hayaa, maxaa yeelay hergab hergab aa dhuunta i xoqxoqooyo.
Maasha Allah, daboolka geb ha ku siini. Wallaahi guriga dhan oo kaa burinaa markaasay tahay, dabka dhan waa damaa, cunto waxaa ku karisaa weynaysaa. Maasha Allah, waa kan haddana waan soo noqday, ma aanan walaaqin haddaay, haddaan walaaqaya. Look at this. Baastadaa maba isku dhegaysa, isku dhegtana sas la u yeelaysaa, saas bay darbiga ugu riixaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Saliid ani kuma dari, Ilaahay amarkiisa. Baastada markaa qaybta kale, qaybtaas yaraa isku dhigta, darbiga le ku riixaday ad tarrac way kala badan. Waxaan ku dhahay xariir waa xariir, xariir. Gabarey qofka kasaay leh kasaay Soomaaliya yaa baasta gabarey or dukaanka soo gad, gabarey isii dhe, wax kale yuu kusoo siin. Yaa ninka dukaanka lagu dhahay weligaa saas yaa. Maasha Allah, marka Soomaali aan jooga oo wax lay diro, caleen lay diro, caleenta waa ilooba ilmo yar markaa tahay. Bal comment kusoo qoro dadka ku wacdin jira caleen heel, caleen heel, caleen heel, caleen heel, ilaa dukaanka aa ka tagtid. Maasha Allah, baasadii hadda baroobeynaya. Kistoo yar qarjac waaye, kistoo qarjac waaye oo aad aanan u karin. Waa soo miirayaa, waan soo miiray. Inta waxaa ii yaalo baasadii, waan soo miirtay. Inta waxaa ii yaalo bataawadii iyo mise digsigii aan ku kariyey digaagii, ma aanan ka daarin, saliidda lee ka shubay. Maasha Allah, intan waxaa ii yaala haddii suugadii iyada ahayd oo billey iyo laba billey ah meeshaan ii taala. Maasha Allah, taas talaajadeeda ma ka baxda, maalintay dhammaato waxaa waa geesaha la fiirfiiriyaa in la suubiyo. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa geed baasta saldaata la dhahaya, saldaata suugada dhacdhac lagu siinayo. Maasha Allah, baastada say furfur u tahaan ka helay. War gabarey, isku ogaada, isku ogaada idin dhehe. Maasha Allah, baasta saldaataan suubsanaynaa, suugada korka ku shubeynaa, waa hagaajinaynaa, waa walaaqeynaa, walaaqdooda way walaaqi. Baastada hataa ma jajabayso, laakiin baastadoo jilicsan haddaa ka bixiso qasab way kaa jajabaysaa. Noo maara baastada siday u fiican tahay. Suugaa soo marineynaa, waa isku soo noqoneynaa, wax yar si fiicanaa isku soo dhexgelineynaa. Maasha Allah, waa kan suugadii, baastadii karsan aan jajabin oo sideeda u dheerdheer, suugadii laga soo mariyay. Maasha Allah, maasha Allah, baastadan waran haddii dabada maa la dhihi jira lagaaga haayo, Soomaali afkeeda saas ahayd labqasi. Haddana parmesan cheeseka kor oga shubeynaa. Maasha Allah, maanta Roman ka qadeyneynaa, Roma yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at this. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha baastadan. Yaa qofkii gaajo heesoo lahoos dhigo diif malonga ma maqasheen weligiina oo firaq ka siina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugo yar kalaa kor uga darina haddana wax yar. Cafwan walaalahayga, raali ahaada. Waxaa waaye parmesan kalaa korka uga darsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha. Waa daboolanaynaa, waa huureysaa, dabka waa laga deminaa, iyada la ishuurinayso kuleelka dabka dami. Markaan dabka hadaa ku dhaafto, maasha Allah, iska fiiri hee, wax fool bilaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at this. Baastada iskuma degano, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa alaabta saas ma u duubta, waa tasaana noogu soo baxda. Walaalahay, waa mahadsantihiin inta nala joogtay. Like and share. Inta hadda nagu soo biirtay, subscribe, like and share. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum